Iyagu hadday wax saa u qarqarinayaan, dadkii u fadhiyey meesha ay ogaa ayaa maad aragtay.
Maxaa caddaynayaan dadka? Hadday wax islaayaan video bay kasoo qaadi lahaayeen, gabooda banka soo dhigi lahaayeen.
Wax ka sheegaya. Marka Kusoo dhawaada hadduu Ilaahay raado. Inankaas baan khadka noogu jira. Waa Faarax Okiye weeyaan, insha Allah.
Faarax Okiye weeyaan.
Jiire Weeyaan, waa dadkii
Halkaabuu ka ahaa labaale.
Sida quruxda badan u diidanaa dulumka Gabood ka dhex jira, amba sida maad aragtay loo galayo dadka culummada, cid kasta way garanayaan. Waa dadkii ugu dhagonuulaa ee si fiican usoo ugu naxariisan jiray weeyaan.
Halka warcad baad ugu imanaysiin.
Markii uu dulumkii U adkeysan waayeyna iskaga soo baxay weeyaan. Markaa dhegeysta beentoodii baladooda siduu u caddeeyo. Kusoo dhawo, Faarax.
Kusoo dhawow, Faarax un, Ilaahay kuu heliye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan dhowahay, Faiza iyo Faadimo Ilwaad. Waa mahadsantihiin intaad igu soo dhaweyseen livekiina.
Codkiisa ma la maqlayaa, walaalo?
Codka maa la maqlayaa?
Okay, waa lagu maqlayaa baan u malaynayaa.
Codka kor qaad, Faaraxow.
Kor u yar qaad.
Beenay buunbuuniyaan ba yaqaaniina, sheeg yaa.
Waayahay, kor baan igu qaadi.
Haye uuna, soco.
Mise guud ahaan baan maad aragtay iiga jawaaba waxaa u baahantihiin?
Waxaad waxa weeyaan, Faarax, waxaan ku weydiinaynaa horta rabta inaad noogu bilowdid. Waxay yidhaahdeen meeshan uu Fu'aad soo duubay maaha meeshuu ku xirnaa, laakiin waa kiniifkuu isticmaalayay. Markaa kiniifkii inay meeshu tahay iyo inay meeshii uu seexanayay, kolna uu isticmaalayay, kiniifaan uu isticmaalayay, uu ku tukanayay, uu ku cunteynayay, inaad shicibka u cadaysid baan rabnaa, insha Allah, oo beenta ay soo dhigeen aad ka daba tegtid.
Waayahay.
Wixii aad ku darsanaysidna waad kuu furan yahay.
Waxa weeyaan horta halka uu ku xidhayaan waa run. Waa meeshuu seexanayay, waana meesha uu ku sindhada iyo lese meedhashada iyo wax walba uu ku sameynaya weeyaan. Ilbaabka aad aragteena caagadaha yar loogu soo geliyo waa ilbaabka uu madaxa uu saaro, lugihiisana wuxuu guud saaraa halkaa kabineega, meerkaa kabineega ayuu lugaha guud saaraa. Meesha cidhidhigeyga haddaan in yar kugu noqdo, caagatajoore iyaa malaha u gutaalaan malaya kabineega hareerihiisa ood aragteen. Caagatajoorayaasha hareeraha ka yaalla wax kale uma yaalin. Waxa weeyaan waa biyaha uu cabayey, waa biyaha uu ku istijoonayo, waa biyaha uu inuu ku meedha ay tahay. Saddexdaa amba afartaa caagatajooro ayaa gabal dhacaya, waa beriya halkaa u yaalla. Marka ay intuu yaryarayso iyo waaga berigiis iisoo buuxiya yidhaahdo, uu hudii yareed uu nitusayo buu ka tabiyey. Waayo shirikaan haddii loo soo geliyo meel uu ka seexdo ma helayo, spaceka uu seexanayo inta yar ka harsan caagadaha xitaa uu dhigan kari waayo, waa ka guud dhigay kabineega dushiisa. Waa sidaa runtu meesha maad aragtay silduus lagu leeyahay.
Marka waxa weeyaan meeshan maad aragtay ma dhowr meelood ba mise waa meesha keliya uno qof un baa ku jira, mise qof kale haddaad dadka usii bayaamisid, mise qof kalea la seexan karaya?
Cellule 12 baa la idhahdaa, waa 12 maqsin.
Oo sidaa uuna?
Waa 12 maqsin oo saasoo isku wada garab dhejisan.
Bismillaahi raxmaan.
Oo marka waxay leeyihiin daarad yar leeyihiin oo relaxka loo soo saaro, laakiin Fu'aad muu soo bixi jirin. Muftaaxiisa taliyayaasha meesha ayaa jeebka ku rita, isaga lama soo saari jirin.
Marka Faaraxow, maadaamood meesha labaale ka ahayd, dadka maad weydiiseen oo maad ka tirahdeen sidan sidee ku dhacdo, maxaa dhaco? Dadku mayna dembiyo ay halkaa ku mutaystaan iyo mayna lahayn dembi ka hooseeya, sidee wax yihiin?
Walaalay, maad aragtay, maxay ahayd, waan qornay caddaymo badan, waan haynaa wixdixiyaan u qornay jeelka xaaladdu ku sugan yahay, dadku tiro intay ka badan yihiin, in maad aragtay meesha ay aad u xun tahay, dhulka kuleelihiisa, capacityga, tirada dadka meesha tandhaaftay, sida bariiska loo rasaynayo, waxoo dhan waan wada qornay.
Marka
Koraanlayda haysata, maad aragtay, budgetka haysta, wax oo dhan waan wada dirnay. Caddaymaheygana qaarkood annagoo maad aragtay aanan maxay ahayd u dhiganay kiisas caalamiya inaan geyno. Caddaymaha qaarkood ayaan bir qaarkoodna waa lasoo dhigay iyadoo qoraalana maad aragtay waxaa soo dhigaan u malaya liyadno Sacad Cali Cawaal.
Haa, haye, xaqiiqadii wixii meesha aad ka qorteen markii ahaan
Sax.
ayaa la soo dhigay.
Iyo Hadda oon ka waramayno oon buug dhan ka qornay oon Amnesty International iyo lese hay'adaha Qaramada Midoobay inaa jeelka la xidho.
Jeel lagu noolaan kara maaha bulshada Jabuuti, waa jeel loogu talagalay cadaab. Laakiin Ilaahay baa bardan saraakhan uga dhigay ummadda Jabuuti. Waydinka arkaya Fu'aado halkaa jiifa inuu qalbiga ka farxaansanya.
Horta marka waxaan waabaan tegey meeshaas, gabadh yaroon habaryar u ahaa ay ku xidhnayd baan u tegey. Markaasaan waxaan ugu galay gabadheer, way iska yar xanuunsanayd, imaka way dhimatay, Ilaa u naxariistay. Ayaan mar ugu tegey gabood xagga dambe, marka albaabka sidaa loo galo, hool dambe oo ay gabdhuhu galaan oo maad aragtay weyn. Markaa ahaan malaha maad gelin baan u malaynaya. Ciidanka xaabo iyo waxbaa lagu karin jiray meesha dadka oo iyagaa loo odhan jiray, maad aragtay, ka shaqeeya. Laakiin meeshu markiiba waxay ahayd dee waa 10 sano ka hor waxaan ka sheekeynaya, diginta bay ahayd wixii. Markaa waxuunbaa ka naaqusmay miyaa?
Jeelka 1960-kii baa la dhisay. Hal dhagaxana laguma biirin, hal dhagaxana lagama naaqusin. Maad aragtay, sagbadu way daadataa, hadba rakacaddii soo go'da in yaroo sibir baa halka yara lagu awda oo lagu khabeeya.
Marka ma gaalkiibaa sidan u dhisay, maad aragtay, dadka inuu sidaa ugu cadaabo kiniifka?
1960-kii buu dhisay, wuxuuna ugu talagalay jeelka tira ahaan 350 inaa lagu galo. Maqsinada waaweyneed aragtay waxay lahaayeen dul iyo hoos, sariiro sare iyo sariiro hoose. Sariirahii sare oo dhan way wada jajabeen, dadka hoos baa la keenay. Sidaa markay tahay, waxay ahayd inaa jeelka lagu xidho 150 qof si ay si nafisa u kala seexan karaan.
Imanka markaad adigu joogtay, adaa sheekada le, imise qof baa ku jiray? Maxaa ahayd markaad guudka wada sheegtay gebi?
Haddada maanta 700 bay kor u dhaaftaa. Haddada maanta kula hadlayo 500 iyo ziyaada ku xidhan, 200-na maalmihii coronaviruska ayaa laga sii daayay. Sidaabay 700 iyo ziyaada ay ku hayd weliba.
Marka dadkaa dembiyahooda khafiifa unbaa loo haystaaye, maad aragtay, wax sidaa.
Waa isku wada dhex jir, in crime loo haysto, in tuuga loo haysto.
Laakiin Faaraxow, haddaaduna noo balbalaadhisa haddeed waan soo gabagabaynaynaaye. Dadka maad aragtay siyaasadda uga hor yimaado unbaa dee inaa saa loo dhibaateeya aan moodayne. Ma isku wada mid baa dadku? Siyaasadda iyaa ugu daran maaha markaad eegto?
Horta markii ay waxa jeelka loo hagaajin waayo wax kale maaha. Waxa waaye dadkii dembiyada kala gelaya markii lasoo xidhxidho, markay sidan oo kale dhacdo inay mudaharaadi iyo ay dhacaan, jeelkii oo saa iskaga buuxa ayaa lasoo ururiyaa, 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 200 oo qof waa lagu soo rogaa. Waxay ka dhigan tahay xagaagaas kuleelkaas dadka naqas kale inay wadnuhu ku dhex joogsado, dadka maxay ahayd dhaxanta le inay dadka kale qabadsiiyaan, kaneeca hadday qof ku dhacdo intoo dhan ay ku wada dhacaysaa maqsinkaa joogo, koloora hadduu qof ku dhaco haba sheegin, isnidaamiska iyo cuduradan maad aragtay jirka dadka isxoqa ee uskaga aan iska meedhin iswada kontaajeynayaan.
Marka
Bariiska, jawaanada bariiska marka la raseynaya maa la kala durkiya mise waa laysku nabaa?
Waa sheekadii Libiya dee.
Sidaasaa loo raseeya.
Dee markaa jabha maad ku gaadhay adigu meeshaas?
Jabha waan kusoo gaadhay, waa run, anoo joogaa la keenay jabha, isagoo ku xidhanna waan ka yimid.
Halkaasuu ku jira miyaa?
Maqsinkan uu maqsinadan uu Fu'aad ku jiro kuma uu jirin, waxa uu ku jirayay maqsino kaloo infirmerie la yidhahdo markii aan ka yimiday. Laakiin xitaa markii la sii daaya maxkamaddu sii daytay waan joogay ee la yidhi xajiya, maxkamadda dhan waxba kama socdaan. Saddex shay baan maad aragtay maxkamaddan iiga sheegay oon indhahayga usoo joogay. Waxaan usoo joogay dad 10 sano xidhnaa oo crime loo haystay, 10 sano markay dhammaatay laga yidhi waxaan inagu haysta waa been, iska socda. Waxaan arkay culummada iyaan u joogay oo maxkamadda maalintii la geeyey ka gar helay xaakimkii oo ka yidhi haye, xukunkiina waa niisoo sheegi doonaa. Gartii halkaa la wada joogay way ka heleen. Intoo la socday iyo xukum qorana loo soo dhiibay oo laga yidhi waxaan inagu xukumay sanad iyo badh. Apiil ay ka qaateen, apiilkii bay hortageen, cadaymihii lagu eedeynayay bay hor dhigeen. Waxba markii lagu waayey haddana iska socdaa la yidhi, xukunkiina hore qaatan baa laga yidhi. Waxay ka dhigan tahay xaakimyadu uma madax banaano qaraarkay qaadanayaan. Waxaa meelo kale laga soo sheegaa oo laga idhahdaa intaa xajiya. Fu'aadna sidaasun baa loo yidhi xajiya, halkaa dhiga.
Faarax, adigaa sheekada ku socda meesha dulumkeyga horta wax lasoo qiyaasi karaya maaha. Waxa hadda soo birtay shaksibaa iminka ayna leeyihiin dembi buu naga galay oo waan haysanaa, waa sida iyaguna leeyihiin, waa Fu'aad. Maxaa ku sababay inay ciyaalkiisii iyo reerkiisii ay doontaan arrinkaa? Maxaad odhan lahayd saacaddaa la joogo? Saacado ka hor waxaa loo daatay aqalkii Fu'aad.
Waxaa la jejebiyey aqalkii, ubadkii baa la dilay. Macnahaasi maxay tahay? Maxaase lagu tilmaami karaa? Bal Faaraxo, dad ra'yigaa ku darsatid.
Waayahay walaal, ra'yigayga haddaan intaa kaga biirsado, waxa weeyaan, maad aragtay, waa car hadal. Haddaan afka ku qabto ood waad futada ka dhuusid, halkaana waan kaa buushayn. Haddii uu nacab Fu'aad waxaa soo dhigay ubadkiisii, waxa weeyaan xukuumaddan khalaas way ka dhammaatay. Marka iyadaa gamcihayga isku sii dilaysa. Ubad doonta ka dhe, dumar doonta, jijiita timahooga ayaa u ruqseeyey. Ka luwaagan ay Fu'aad ay ku sheegayaan, ay Eritrea ay ku cambaareynayaan, weligood buu iska yaqaanin. Daahir Axmed Faarax bay ku cambaareeyeen Eritrea, Maxamed Jabhay ku cambaareen Eritrea. Kiisa iska haystaan, qof kasta waa ay nacaan iyo dusha ka saaran oo maad aragtay, waxa weeyaan barasamoolkii Jabuuti qofkii madaxa iyo mijaha buka la siin jiray iyay ka dhigeen. Halka ay isdiidaanba kiiskaabay madaxa ka guud saaraan, ay yidhahdeen kaaban kugu haysanaa. Waxaa kaloo uu Jaamac Dhega uu yidhi, maad aragtay, waxa wuxuu leeyahay dil, xukum dil toogashaa buu.
Haa, arrinkaas baa rabnaa laftirkiisa inaad wax kaga dirto.
Kamaba jiraba Jabuuti xukun dil toogashaa, ma waleenaba. Waxa ugu badan waa cimrigaha kufro ayaa ugu badan.
Haye Faaraxoo, soo gabagabee uno, waa la isdaba joogaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maxaad shacbiga reer Jabuuti una ka odhani, Faaraxo?
Wax keliyaata waxaan ka idhaahdo ma garanayo. Waxa weeyaan, maad aragtay, meeshani, maad aragtay, waxaana haystaa dijaaliintii yaryaraay la sheegayay ee, maad aragtay, jannadii cadaabta noo kala saaray. Marka inaan cadaab ku jirno, inay cadaabna geliyeen bay ismoodayaane, maad aragtay, inta iyaka la joogta ayaa cadaab ku jirta. Ee inta goore goor tahay ka toobadkeena oo iskaga soo baxa. Intay goore goor tahay ka toobadkeena oo iskaga soo baxa. Hadal murti intaa baan kusoo gabagabay.
Ayuuna waad mahadsan tahay Faarax, cimrigaa ha jiro. Ayuuna waynigaa maqlaya dee, dhegihiina waynigaa ku maqlaya. Wixii runa ayaa halkan laga sheegayaa, wax beena haba yaraatee. Ninkaasi waa nin labaala ah. Maxay hayde wuxuu xukumayey uu ka ahaa, maxay hayde, chef gabood hay'adda. Maxaad odhan? Ma beenaala baad odhan? Waa nin aqligiisu taamil yahay.
Asalaamu calaykum.
Saaxiib alciyaal, wixii runu sheegaya.
Walaalo, kusoo dhawow. Walaalo, kusoo dhawow, ku furaya codku.
Okay.
Ku soco.
Malay maqlaya?
Si fiican.
Asalaamu calaykum. Horta dhammaan ummadda meesha ku jirta waan salaamay, ininkana waan i salaamay. Inkastoon rabay horta waxyaabo badan inaan ka hadlo, laakiin iminka waxaa ka muhiimsan saaca aan joogno in aqalkii Fu'aad, maxaa la kiniifkii ay ku xidheen uu deeq waaye, ay aqalkiisii ku durduriyeen, ay ubadkiisii laayeen. Markaas xeerashan lagu xakumayo ee laleeyahay xeerkaasuu jebiyey iyo xeerkan buu jebiyey, xeerku aaway? Xeerka inii saamaxina ubad yaroo mineera ay hooyadood ka maqan tahay la dilo, waa xeerkii aad ku dhaqmaysiin? Calooshooda la ciyaar iyo ciilkii kama kore iyo xeerkii kama kaxe ayaa ubad intuu socday soo laayay maanta. Dulli foqal dulli. War waa maxay sharaftaad sheeganaysid? Sharafta ragnimeed sheeganaysid maxay tahay? War ma dirayska ma dad kusoo gumaad baa lagu yidhi aad sidatid? Waa maxay dirayskani? Waddan iyo qaran iyo dad difaacii baad u dhaaratee, maxay tahay sababtaad ubad yar kusoo gumaadaysid ood weliba aabahoodna kaniif lagu dhex xidhay? War yaadaheen, war ma Ismaaciil baad meesha u dhaarateen oo maxaa la difaaciisa u dhaarateen, mise qaran iyo calan baad u dhaarateen? Noo kala caddeeya de annaga. Haddii aad Ismaaciil u dhaarateen oo daalimiinta aad difaacaysiin, dee waa layska kiin qaban. Maxaa dhacay? Walaalna ma noqonaysiin, adeerna ma noqonaysiin, maxaa la dhahdaa, aabbana ma noqonaysiin, hooyana ma noqonaysiin. Waa la iska kiin qaban oo sida cadowga dadka aad ula dagaalamaysiin ayay iskaga kiin qabanayaan, gacmo kulunigu qabanayaan, sida cadowga nila dhaqmayaan iyakuna. Kaniifyaashaana iminka ayaa ku wala dambayni.
Insha Allah.
Waa reer Jibuutow, reer Jibuutow, maanta waxa aani leeyahay socda, kaca, hadal u dhammaaday. Jeel Ogaadeen intood wala tagtiin, halkaasuu yaala, halkaasuu joogaa Fu'aad, waad la soo bixi kartiin. Intood isagana la soo baxdin, halkaana weliba laguma joogsanayo Fu'aad loo soo daayana laguma joogsanaye. Waxaan leenahay anaku free Fu'aad, free Jibuuti.
Okay.
On va pas juste libérer Fouad, mais on va libérer toute la nation.
Sax.
Waa maxaa la dhahdaa, ciilkama kore iyo calooshiisa u shaqaysta.
Barnaamijkeegaaba sidaa xilkaba kore calooshii la ciyaar. Waad ku soco.
Dulli fooqal dulli.
War xeerka aad ku dhaqamaysiin waa xeerka ninkoo bilaa moondaaya aad gabadh la qabo ood weliba odaygeegii aad ka xidhaan, aad labada habeennimo aqalka ugu tagaysiin. Xeerkaasi xalkuu ku qoran yahay? Muxuu yahay? Maxaad waxaad aad respectaynaysiin? Muxuu afkiinu iyo dhegihiinu miyayna ismaqlin?
Abadan, abadan, isma maqlaan. Hayahuna waad mahadsan tahay. Maxaad kusoo gabagabayn? Khalaas.
Annaka horta dowlad inima naqaano, dowladna nooma tihiin. Saaca laga bilaabo dowladi ma jirto wadanka. Miliis baa tihiin, waana la iska kiin celin. Sida miliiska loola dhaqmo ayaa niilala dhaqmiya, oo sida cadowga noogu maxaa sida cadowtin aad noogula dhaqmaysiin ayaa niila dhaqmaynaayo. Haddee toole waa la iska kiin qaban.
Way isku dhamaa.
Oo ininkaa dibni lii cadaabi oo bilaa dacas xaafadihiina kaga carari doona.
Waan sugaynaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam Waraxmatullahi wabarakaatu. Aan isku soo noqono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ka hadlayaa ciidanka ayaan ka hadlaya, insha Allah. Qof baa leeka soo galaya.
Qofka soo galay.
Haye. Gadaal baa la isaystaa buuri ninka gadaal gadaal.
May, waa la Gadaal baa la ishaystaa, laakiin waa la gaarsiin dadku say u dhiibtaan fikirkooga saliimka, waayo maanta tan tu lagu kala baxaya ma aha.
Socoyn adeer, waayo qofka telefoonka.
Telefoon baa soo dhex galay. Walaalu kuu furan yahay codku, ku soco.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Dadka telefoonka kusoo diray.
Haa, waad maqlaysiin?
Si fiican, haa.
Walaal, waxa weeyaan maanta waxaan ka hadlaynaa maxay ahaydeen, laba shay baan anu ka yara dhiibanayaa meesha. Labada shay aan ka dhiibanaya waxa weeyaan, first ta u horeysa waxa weeyaan, maxay ahaydeen, dadka la iska qaadqaaday, dumarka la qaadanaya iyo dumarkan dee lala leeyahay, maxay ahaydeen, nasoo dul joogso, noo tuwiisa, noo ciyaar. War dowladdani waa dowlad fusuq noqotay, fusuq isku raacday haddee toole, oo maxay ahaydeen inay hablo ayna xaq iyo xuquuq ku lahayn oo meher ugu xidhnayn oo meel alla meelay ka soo galaan aana jirin, inay maxay ahaydeen isku dayaan inay feedfeedaan, isku dayaan inay nacamde maxay ahaydeen daawadaan, ay jirkooga ka buuxsadaan. Yaa maanta dee taasi dowladnimo maaha horta taasi. Oo haddee toole dee haddii uu fusuq dowladdu fusuq soo gashay, khalaas, haddeed farahay ka baxday. Talabaadna waxa weeyaan, maxay ahaydeen, iminkaa la leeyahay toltol iyo toltol baa la iskugu bixi. War sheekadu tol way dhaaftay. Sheekadu haddee toole waa qaran, waxay taagan tahay qaran bay taagan tahay. Maanta waxaa wada caddeeyay reer Jabuutiyow, waxa weeyaan waa kadab khaaf. Dadkani hadday dowladi preuve hayso, hadday leedahay, maxay ahaydeen, jaardaha iyo baag yar bay leedahay halka dambe, oo maxay ahaydeen laydha loo baxay leedahay, karti haddaad leedihiin, war bal video kasoo duuba, tusa dee dadka shicibku ha qancaane.
Waa kaade, waa kaade. Haa.
War usoo saaro, tusa, maxaad uga qabaynaysiin?
Ilaahu yaad aqliga waaye. Haye.
Dadkii meesha ka shaqaynaya qurunkiin iyo qarmuunkiin oo dhanba dibadda soo dhigay.
Waa run.
Marka jeelkan kale dhisanaysiin ama waxaad doonaysiin ku kilmaad zara inaad dhisatiin.
Dee mooy.
Aabihiin wase kaabaad wada gelaysiin horta oona lagu wada wasi.
Ha, joogso, joogso, shaydaanka iska naaro caytamida, laakiin wixii xaqiiqa un ka hadaleen dadkani, maad aragtay?
Waa wax xaqiiqa weeyaan,
Soomaali badan bayna dhegaysanayso, ma yidhaahdaan kelmadani markaa tiri.
Dhegayso uuna walaashay, hana dhegaysato Soomaalidu.
Waay, may nacam, khalad uma lihi, wayna dhegaysanaysaa. Nacam, iyagu waxaan inagu aan iska nidhaana xil walba caadaysan aabbaha wasi waxaas, iyagu way nacaan, moogtahay. Marka waxaad ku socotaa, maad aragtay, sidayna caadigii ugu wada sheekada.
Waxaa jirta, Faysay, meesha waxa weeyaan qofku markuu isagu karaamad kuu yeelo, sharaf kuu yeelaa, sharaf loo yeelaa. Sharafi way dhammaatay kowdhi. Sharafi meesha maba taalaba. Yaa.
Haye.
Marka waxa weeyaan
Goormay dhimatay sharaftan waxaad ka sheekeynaysa? Haye.
Waxa weeyaan, maxay ahayd arrintu, waxa weeyaan, Faysay, maxay ahayd?
Odayada maxaad odhanaysaa? Odayadan, maad aragtay, tolka odhanaya ee, maad aragtay, markay reerku
Odayadu waa kee? Odayadu waa kee, walaashay? Odayada meesha jira ee meesha ka soo baxaya waa afar korompiya, waa afar afka laga tumo, xiniyihiina laga jejebiyey. Marka haddii ay nacam dee aakhira jirto oo qof keliyaata aakhira ka cabsoonayo, nin dowlad ka soo baxo xaqiiqad ku hadlay ma jirto. Oo kelmad xaqiiqada ku hadlay. Waxaan leeyahay shicibow, shicibow, inigoona bannaan bixin, inigoona wax iska jejebin, inigoona wax isku samaynin, waad ridan karaysid maanta. Dowladada wada shaqaysiina waan idiin baahan yahay maanta.
Waa run.
Boorka waa kaaya shalay toole dadkii ka soo baxay, dookeeraa ka soo baxay boorka. Maanta Kastaba, office kastaba haddii laga fadhiisanayo aqal, maxay dadku aqalgadooda iskaga dhex jira iyagoo manifesteenba, Faysa, dadka waa laga guulaysan karaya.
Aad iyo aad.
Afarta qof ee soo shaqo tegasee, maxay ahaydeen dee dowladda weligoodba maxay hoos joogsatee, hoos dhiganaysa marada, waa la arki doonaa afarta shaqaysanayso dee afarta haddeeta waan qoranaynaa, way noo.
Nacam. Marka waxaad ka leedahay, maaragtay, shaqada inay joojiyaan baad doonaysaa, maaragtay, maalin joojiyaan amba bilba joojiyaan dee sidaa imaka.
Waaba la joojin karayaa, Faysa, oo maantaba 2 bilooda ku dhan, 2 bilooda ku dhan bay aqala ku xidhnaayana ku gaajoonayay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka maxay ahayd, shaqadu waxay u tarasaa ma garanayn badi anu.
Waa run, waa inay shaqada joojiyaan. Waxa ugu horeeya ay qaadi karaan waa taa. Haye.
Yaa.
Haye, waxa ugu horeeya. Ka soco, ka soco, ayaan ku jirsiin hadalka.
Dulligaa, Faysa, haddii loo aamuso sidaa lagu socdo.
Hahe.
Soona gaal waa la isdaba joogaa.
Okay, waa
Nin walaa wax loo geystayba, nin walaa wax loo geystayba, war hadal, naftu mar bay baxdaaye, hadal.
Waa run, waa run.
Oo ka sheekee. Oo dowladda khasiiskay, hablaha yar daaya, dadka daaya.
Haye.
Masiibooyin yahay.
Ha cadhoonin, shaydaanka iska naar. Waad mahadsantahay walaashay. Calaykum asalaam. Haye. Waxaan la hadlayaa, walaa xawla walaa quwati. Ilaahu naxafid, ilaahu naxafid baan ar meesha waa kala is haysto. Yaa rabbi. Udubkii dhaciyayow taalina goontii, udubkii dhaciyayow taalina goontii bale. Yaa ma dadkaan ii soo qabanaa mise sheekada waan wadnaa? Annagaaba buuxne.
Alo.
Annagaa buuxna. Daf halkaasaan marayna.
Haa walaalo, live.
Fudhudhudhudhudhu. Ay.
Cod kuu fura. Ma kuu furan yahay?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ku soco walaalo, waad ku jirtaa, waa lagu maqlayaa.
Labaan kaga hadlayaa barnaamijka, kaga qayb gelayaa. Horta inay dumar u daataan iyo inay ciyaal xidhaan RBB waa lagu yaqaanay. Doqmaha cifiisi ciladaa way iska leeyihiin weligoodba.
Haye.
Dadka reer Jabuuti 48 heures may mudaharaadin. Maxaa dhacay walaalahay maanta? Maxaa joojiyey? Anigu dalkii ma joogna, meel dibaddaa baan joognaa. Walaalahay maxay maanta u caajiseen? Shalay yar bay baxeen, doraad yar bay baxeen. Nimankan RBB iyo waxaan iswataa ee 10 qof ee xisaab lala xisaabtami doonaa aqli ma laha. Baan maqlaya caawa maray lahaayeen inay eelitro diyaarad geynaya dacwad lagu bilaabay. Xumadooda weli courage moral bay sii hayaan ay dad ku qancin karaan iyagoon proof cad hayn, oon video ka hayn, oon ay ku leeyihiin eelitariga kuwa diyaaradda. Weli dacwad bayba sii wadaan ba aqli xumadooda. Halkay joogaan bay ismooga nimankan.
Sax.
Hello?
Waa
Waan ku maqlaynaa un.
Hello?
Waa lagu maqlayaa, ku soco.
Marka nimankan odayaasha RBB iyo afartaa ka dambe ka hooseeya aqliga xun leh, waxaan leeyahay horta Fuaad maanta hadduu naga dhinto magaca buu noga dhintay. Wallaahi billahi tallaahi, kuwan carruurta noo dhalata waxaan wada bixin doonaa, Fuaad baan wada bixin doonaa. Taariikhdu ayaa Fuaad xusi doonta. 40-ka kaarantoga soo socda, 40-ka sane soo socda, Fuaad waan xusi doonaa. Hadday maanta tiis noqotana ma ooyano oo oohin bay taasa nagu filan naga soo gaadhay jeelka Gabood. Laakiin waxaan ogahay kuwa jeelkaa dhisay. Anuu jeelkaa waan galay, 21 cishan ku cadaalad darro. Waan garanayaa qurunkiisa iyo waxa ka jira iyo nolosha Jabuuti dadkaa lagu hayo waan garanayaa.
Haye.
Waxaan kaloo kaga sii bixi doonaa barnaamijka uu fara badan yahay, kuwa doqmaha ee Ciise Ciise dhalay, doqmaha ee Khadiir Cabdise ka mid yahay ee kule raadka shicibka reer Jabuuti waxay wiso 800 oo qof baan nahay reer Jabuuti, dal iyo dibad baan joognaa. Waxa ay reer Jabuuti ka dhiidhiyeen ee Soomaaliya ka dhiidhiyeen ka Jabuuti ka dhexle waa laga qaldan yahay. Dowladdaa saxsan ee weriye ka ahaa dalka waa uu ku jiraa, noguma jirin xisaabta dadkaan la xisaabtami doono ee dembi calanka dembi ka galay, ee dadka dembi ka galay, ee hablahayga dembi ka galay ee aan la xisaabtami doono noguma jirin. Laakiin dad baa laba qof haata Jabuuti nooga soo baxay cadow yihiin.
Haye, maxaad kusoo gabagabaynaa?
Dadka waanu kasii bixi doonaa baad waan yar kismi amin deminit. Waxaan ku uri dadka Soomaalida aan la sheegayaa, dadka Soomaalida meel kasta jooga ee Soomaalida ee walaalahayaa intii wanaag nagu taageeraysa dalkeega og dulmiga iyagu diidan yihiin, annaga nala jecel biyaanfidii soo dhawaada. Inta faraqta ah ee kule daysta madaxweynaha Waxba koo inta wadamadoodii madaxweynayaasha ka bedesheen, ay 5 sano u qabteen, inta ka bedesheen, annaga nagu bushkaranay faanti ah iyo 10 qarsoona. 30 sano Ismaaciil Magale meeshan haysta. 30kii sano inanka reer Jabuuti caqliga aqoontana muu biirin. Afartaa uu isagu wata buu kor u qaadayo, cirka geeya, u koolkooliyaa. Markaa naga daaya gujada walaalaha Soomaaliya, waan jecel lahay, dadkayga baa tihiin. Annaga dalkayga annaga u tashan doona. Reer Jabuutina go'aan kaa qaataan. Berrina Ilaahay dalkeena ma joojina inteeda dibadda joogna ee meelaha kale joogna oo ana oohin baa noo itaala, wa itaal kale ma qaban kara. Laakiin intiina dalka joogtaa, waar deemua baad xeraysnaadeen, deemua baad jeel ku jirteen rabbaaniya, deemua kaad 12 cisho ama 10 cisho shaqada iga dhaadhaca oo dariiqa iska fadhiista, bal in qori laynagu shaqo geeyo oo dowladda o dhan is wada cabdisho. Waanan ka baxayaa, aad baa walaa idin salaamaya.
Haye walaal, waad mahadsan tahay. Waa inigaa maqlaya dadkii runta ka dhawaajinayay. Haddaan ku noqdo ciidanka, sheekada ciidanka haddaan ku noqdo, waxa weeyaan ciidankaan la hadlayaa, gaar ahaan askartii aan ka soo baxay ee militeerka ahayd baan la hadlayaa. Militeerka waxaan ka leeyahay, in badan baan isla soo shaqaynay, 20 sano iyo wax dheeraadaan isla soo shaqaynay, waan isla soo dhimanay. Waxaa niigu tegay Muuse Duri baa niigu tegay, waxaa niigu tegay Alala Dhacdhactaa niigu tegay, waxaa niigu tegay, maad aragtay, maba soo koobi karo dhulkaa Canfarta iyo dhulkaa, maad aragtay, ay degaan Soomaalidu gebi waan soo wada maray. Anu cid iiga sheekeyn karaysa askariga halkaa jooga iyo ka Jabuuti ku nool, cid iiga sheekeyn karaysaa ma jirto oo halkaa soo fadhiisanaysa. Marka askarta maanta uu halkaa soo fadhiisiiyey ee uu yidhi, maad aragtay, waxaan ahay, waan ku soo dhaawacmay, dhoo sidaa dhoo sidaa dho uu yidhi, yaa de waa askari, waa maskiin, askari baan ahaa shalay, waan garanayaa dhibta haysata. Inuu ka hadlo isagoo jeclayn waa lasoo qaadi, waa laga hadlisiini, laakiin tiiftiini haysatay iyo dhibtiini haysatay ee markaan nigu heesayay "Dumeeraay, dumeeraay, buurtii dumeeraay", markaan nigu heesayay, waynigii nacnaca igu shubay meeshii aad joogteen iyo dhibaatadii. Markaad nacnac igu shubteen anoo inii heesaya, waan ooye. Inanta walaashay way oyday, waan wada oynoo waan bedelanay. Waxaad cunayseen iyo dharkaad sidateen iyo markaan u fiirsaday damiirkaygu iyo nacnacaad igu shubteen, wallaahi waan ooyey. Waa magaci Ilaahay, ayaantii oo dhan yaa ayaan ooyayay. Waa lala dhacdhacta waxay nacnac igu shubayaan, ma garatay? Markaan meel la joogsaday heesku dhame aan dhammaynana, waxay iga lahaayeen, "Huuno, odagan aad la socoto uma joogsaneen maanta, annagu inigaa nii joogsanay, iniga ayaan heesihiina u joogsanay." Waanan garanayaanu inuu annaka isaga la nacay, waan iska garanaya, laakiin annaga uu naga dhiganayo weji waan iska garanaya. Markaan la joogsado ee cabashada ii sheegtaan, cabashooyinka ii sheeganaya waxaa ka mid ahaa: darees ma haysano, busto ma haysano, kaba ma haysano. Ilaahay waa markhaati, anna markhaati baan. Waxaan cunno lama yaqaano. Walaashaye, inigaa u dhow odagaaye oo u dhowa ag socdee, fariinta waxaad naga gaadhsiisaa, waar waxaan qalwadaabaan ku jirnaaye, waxaan dhinaca dhulka iska dhigno yaa hala noo keeno. Raggaa habeen iyo maalin soo jeedanaha ayaan nahee. Markaan imanay halkii laga xukumayay, markaan imanay een sheekadii soo dhammaynay, een daranyadii iyo tacadib markaan maahay, marar horena waan tegahe, een tacadibkii oo dhan soo arkay iyo dhibtay ku jireen iyo oohinta ku taalla yaa ayuu nagu kiciyey dagaal. Aniga Nimca waa oohintaan oynay, dagaal buu nagu kiciyey. Marka aan hadlaynana anagu ee maaragtay aan heeska ka baxnana, markuu khudbad jeediyey Jenaraal Sakariye, wuxuu odhanayay: "Digool, digool, digool baad iskoolada ubadada ugu dhigtiin. Haddii aniga digool," waa askarta way wada garanayaan, "aniga digool haddii ubadkiina digool iska daaya, aniga haddii ubadka inagu aad dhashiin ubadkiina yaa alla lay bari waayo, anoo geesi qarana Ila waxa uu bixiyey Ismaaciil Cumar, geesi qaran u bixiyey. Markii anoo geesi qarana digool iska masaxa aniga ayaa maad aragtay inaad maad aragtay taariikhda gelisiin oo ubadadiina igu dhigtiin buu yidhi. Iyakii saaba weegaya, way fajaceen, way fajaceen. Ilfashaqii kolkaan arkay ayaa idhi, nama adkaysan karayne, meel yar ina fadhiis, cadceedna weyna hays. Halkii markaan fadhiisanay ayuu yidhi, see u joogi waayeen 2 saacadood oo askari daale oo dhibaatoonaya oo xaloo dhan soo jeeday, markaad adoo diyaarad ku yimiday aad ku dul nafisto ee dhadhadhadhadha sidan baanahay oo ka kalaanahay oo ka kalaanahay, ma lagu dhegaysan? Laguma dhegaysanayo. Waxaabaa soo kordhay ma leh. Markaa maxaa lagaa dhegaysan? Anu waan iska fadhiistay. Markaan aan sidaa u imanay meeshii, ayaantaa waxaa la keenay dhowr cishaan joognay meesha. Maalintii ugu dambaysan annagu aan soo dhammaynaynay markuu khudbadihiisii askartii uu ka dhaadhicin kari waayey. Markaan imanay beeseedii ayaan halkaa imanay, ayaa waxaa yimiday ciyaal yaroo jaamacadda ka yimiday oo ka mid ahaa Baduul. Dadkaan ka xasuusanaya Baduul baa ka mid ahaa. Baduul maalintaabuu markaas keliya ku caashiqay, wasiirka isagaa ka dhigay caashaq. Isagii Maxamed baa watay caashaq bay naftu way ma af Soomaali buu ku hadlay, way ma Faransiis buu ku hadlay, way ma Canfar buu ku hadlay, way ma Carabi. Hadidhadhadh hadidhadhadh. Markay arkaan ilmo dadka maad aragtay saasin karaya, ubadkii intii leekaa ee dhulkii la marinayay, ee jaamacadda sidaa loo aguujinayay, ee halkii dadka lagu aasay la marinayay, ee wixii o dhan la marinayay, ayuu kaa keliya ugu afmeeshaarsanaa, uu ugu indha adkaa. Kii bay markaa yidhahdeen, ah, kani waa dahab, kani waa maxay, kani waa maxay, kani waa maxay. Saa markaan imanaa ya kani uu ku caashaqe imakuu maad aragtay wax ka dhigaya eeg. Annakii waa lana fahmay inaan wax fahmay. Alaabadeedii waxay taallaa maad aragtay maqsinadii bay taallaa aan ka imanay ayay taallaa, bannaanna waan joognaa. Waa sideed iiga fadhiisateen khudbaddii? Ayuu yidhi, sidaa ay yihiin diyaaradda saar. Caligaabo, maxaa dhacay? Diyaaradda saar, diyaaradda saar. Ta kale een iloobay, Deeqa waxay sheegaysa waa run. Annagoo halkii joogna oo heesayna, bal Dumeera ku noqda, dib ugu noqda, bal Dumeera cadhada naga dhacaysa, bal dib ugu noqda, hormar, sii hormar, soo mar, soo mar. Ma karaynaa nidhi, ma karayno baa nidhi. Marka waxa weeyaan waad ka hadli doontaa. Waxa weeyaan sheekadaasi waa sidaa. Halkiibuu diyaarad nagaga soo qaaday annagoo alaabadayadii sidan, halkiibuuna keenay. Markii aan imanay, Caligaab wuxuu ka yidhi, khudbadaydii maadaamay ka fadhiisteen naagahaasi waxba iguma le, galoonna iguma le buuri. Marka ma dhammayn karno sheekada, ma dhammayn karno. Sakariye, askartii baan la hadlayay. Markaa askartii ay dee kuwii unbaad tihiin, kuwii odagan arki karle unbaad ahaydeen. Anugu ma maleeyo inuu minateer dad wax dhibaato u geysan uma maleeyo, laakiin sida inankaa lasoo fadhiisiiyey meesha ee ka hadlay way dhacdaa, laakiin inuu qof dilo uma maleeyo minateer. Marka minateerkan waxaan ka leeyahay, dadku waa dadkiinii, inaad daafacdiin weeyaan. Shalay waad arkayseen Soodaan, waad arkayseen inaa hareeraha minateerku ka socdeen. Marka dalku wuu hadhi, dalku wuu hadhi, laakiin way soconayaan. Waxaa naga leeyahay minateerkow, dadkiina ilaaliya, dadkiina ilaaliya. Inigoo Dumeero jooga ayuu inaga laayay ubadkiinu, inaga yidhi waxaad deg deg uga gurtiin Gaboodee, deg deg uu bacadka inagu shubay. Bacadka waa kii inagu shubay ee yidhi maxayda bilaa kooraan iyo bilaa maxay halkaa teg, waa ki yidhi oo hintii halkaa inaga dhacday anaa u jooga. Way dumarkii ay yidhahdeen odayadii oo naga maqan bu annagana halka nagu soo shubay. Tee hadli karta? Tee Dumeere ka hadli karta oo odhan karta Dumeeray sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan? Annakaa u joogno wixii ka dhacay, annakaa u joogno. Odayadii la dilay maaha, intay dhibaataynayeen baa ka xumay, intay dhibaataynayeen ayaa ka xumay, ay tacadibka u geysanayeen, ee ubadka ku xatigayeen, ay gaadhiyada maad aragtay ubadka ay raacaan ka joojinayeen. Meel waxay geeyeen gadcoona bay weliba lahaayeen, abaal bay ku qabaan, abaal ayay lahaayeen. Marka hadalka kusii dheeraan maayo. Maalin kaste wixii dhacay oo dhan diyaar baan ilaah waan joogaa. Shacabka reer Jabuutiyow, ha naga caajisina, ha caajisina. Dalka aan ridano, dalka aan ridano.
Haddaan sidii maytiinadii la qabanaya, khudbadaha la qabanaya uun, halkan hebel baa ku jira, halkanna maxay, qolkan aan daawada maaha, aan daawada maaha. Annagu waxaan waqti baan siinaynaa.
Anaa Ku warqaadatiin.
Waa inaad wixii dhacaya aragtiin. Sidaa baan usoo galaynaa.
Waad ficilkiin.
Ma aha ma inaan isku kii faaruqinayna maaha. Waxa weeyaan inay dardargelino oo wixii jireed ogeyn aada ogeyn aan war runayna siino. Ila teeleega unbaad hoos fadhidiin, war beena unbaad ka maqashiin, wax runaba ma maqashiinba. Inkastoo imika uu inii heliyo Facebook oo run oo dhan ay gacantiinaba ku jirto. Marka waxa weeyaan sidaa baan iskula soconaynaa. Inaguna ha seexanina, ha seexanina, kaca, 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 amba ha qarxaan. Deejaa waxay stress bay bilaabeen oo way khalkhaleen, saanu arkay way khalkhaleen. Odayadii bay soo ururiyeen, kaalay, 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 ka hadal, kaalay, sidan dhaha, sidan dhaha. Shalay bay ahayd dee wixii buldhaqo maalin kasta odhan mayna buldhaqo intii naga tiri xaajiyadda, maxaa ahayd, Ismaaciil Cumar Khadraxayd, kaalay naga tiri. Dadka u yeedhaan kamid aanu ee lalahaa meeshay gambinayaana qabta. Markaan tegnay yaan ka idhi anu ma hortegayo, anu ma hortegayaan idhi. Buldhaqo afeerkeeda ma hortegayaan idhi, dadkaa kaloo tega. Toddoba dumar ee ku tegey, toddobadii dumar way maqli doonaan. Toddobadii dumar maxaa gaadhay? Aqalkii Ismaaciil Cumar Geelle markay sidaa u galeen, ay baabuuradii ka dhaadhaceen, telefoonaday ka xadeen, boorsooyinkay bay baadheen. Askartii meesha joogtay iyadaa ka tiri baadha oo xada oo wixii ka dambeeyey dadkan telefoonadooda baadha baa layidhi oo la baadhay. Haye, markay hortageen ay fadhiisteenna, haye, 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 haye bay tiri. Wixii oo dhan ile kambaani baa la marayaa, wixii oo dhan waa inaga yeele ya oo waa inaga qaadano. Maxay hayda? Qofna dantiisa uguma tegin, qof walba danta wuxuu ka hadlayay meesha wixii ka dhacay. Alaabada ka qaaday tiri meesha, alaabtan aad banaanka dhigteen ka qaaday tiri. Amar bay bixisay. Aniguna wax aad doonaysiin oo dhan baan dhammayn bay tiri. Alaabadiibaa Cabdillaahi Cabdi loo sheegay oo laga yidhi alaabtaa bixi, dusuudda leh ee taambugyada leh ee adduunyo leh waxaayoo dhan. Ila markayna laayeen bay haddana alaabtii ku dhegeenay kontineeradii meesha yaallay bixi bay tidhi. Markay sidaa ka tidhi dumarkii hortooda, markay sidaa ka tidhi ayay dumarkii markay ay soo baxeen dib u baryootameen. Waar qofkii dhaawiciiya halkaa naga yaal, waar maxaygii kale halkaa naga yaal, waar kii kale sidaa, waar alaabtii sidaa. Hayabaa dee lagaga soo siiyey, waan samaynaynaa. Waxaay waanu taagnaa, xay baanu ahaa markii dhaawicii iyo maad aragtay uu Cabdilaahi Cabdi aqal yaroo hodan uu geeyey, aqal hodanoo kolkuu geeyey ayaa la baryayay. Ninkii sidaa buu yahay, ninkii naga daa buu yidhi. Dhegahaygaa qasabku buuxinaya ku maqlay markii lala hadlayay, ma magacaabay gabadhii la hadlaysa. Cabdilaahi alaabta maa soo qaadanaa dee barila bixi buu yidhi lacagta alaabta lagu soo qaadayo. Yaa hadda isagiina laayay inuu alaabta soo qaado keenay ahayd. Bari la bixi buu ka yidhi alaabta lacagta haye ila bixiyo dee anaa keena. Markaa inuu taqalif yahay ayaantaa baan arkaan uu waalan yahay. Maalintaa baan arkuu yidhi lacag bixi, haye, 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 waan siina uu ka yidhi. Iyada hadalkaa kusii dheeraan maayo. Markaa dadkani waa dadkaa maad aragtay tuugada la jooga meesha ee dadka biliqaysanaya ee beenta ka sheegayaan, been xuno halkaa lala soo fadhiisto. Waxay yaqaanin aanan halkaa dhaafin, halkaa aanan dhaafin oo yidhahdaan maalin walba sidaasay sidan sidan bay ku dhacday. Yaa inaga maqlay, yaa inaga maqlay? Waxaad soo sidiin baan garanayne, beri ina xidhi doonaan garanaya. Maxaad ku hadli? Waar dadku ay inaga aqli badan yihiinoo wayna fahmeynaya. Dhan u dhaafo dadka, dhan u dhaafo, ilfashaqa kala tega, ilfashaq baad haysiin. Markaa shacbiga reer Jabuuti waxaan ka lehay wax kastiba horta yaaba dhegaysta, yaaba dhegaysta. Ilaahay baa noo yeliye Somaliland iyo meel kastaa naga hadlayse haye oo beentoodiiyo qurunkooga saa usoo faqaya. Annagaa dan kale annagu
Hay fiis u yaraysa.
Naga daayo oo nasanaynaayo dadka dhegaysto.
Ka hadlayaan ku fura codka haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshada daawanaysa iyo Ilwaad iyo Fiisa Dugsiya waan salaamay.
Iyagaa mudan.
Laba xaaladood baan rabaa inaan ka hadlo. Midda u horeysa ay tahay caruurtan iyo islaantan aqalka lagu doonanayo. Anigu waxaan fahmi leeyahay dhallinyartii u dhalatay xaafadan caruurta laga soo guranayo halkay ka baxeen?
Waa ta koowaad isweydiinayo.
Waa run.
Ninkii ay lahaayeen waxbuu sameeyey, wayba qaateene, naagtan iyo ilmahani habeena daar soo dilayaane maxay sameeyeen?
Ma garanayn.
Waa su-aashaan isweydiinaya anigu.
Sax.
De qof kastoo caqliga u saaxiibi aamus inay tahay oo ilmaha yararee maantidaas aabahood weliba laga xidhay ee xaaladii ku nool yihiin Ilaahuna arkayo, meeshay seexan lahaayeen iyo hoygay u hoyan lahaayeen laga jajabinayo, ee islaantii hooyadood ahayd labada iyo saddexda habeennimo ooridaas reerkeyga joogtay weliba odageyga laga xidhay loo soo daadanayo.
Sax.
Anu dee cadaaladaas iyagaa cadaalad ka sheekaynaye, cadaaladaas meesha ka keeneen ma garanaya anigu.
Sax.
Shaksi ahaanteeda. Ta labaad, midda kalen raba inaan ka hadlo waxay tahay odayaashan, odayaalna ma odhan kara anigu, caadil qaatayaashan isdaba wareegaya Ee raadinaya kule waxaan raadinaynaa waan waan.
Waxa wax dhintay.
War waanwaanta goormaa la raadiyaa? Waanwaanta waxaa la raadiyaa marka idinka laydiin soo jeedaan waanwaan la raadiyaa. Iyaa idinka horta idin maqlaya? Waa laydin soo adeegsanayaa besoo sharafta unbaa cimaamada unbaa laydinka tuurayaa dariiqe. Iyaa idinka idin aaminsan? Iyaase idinka idin aqoonsan horta kow?
Waa run.
Haddii laydin aqoonsan yahay, shalay markuu inankani baxayay ama dhibku haystay iyaa waanwaanta laynila iman lahaa?
Sax.
Ma aha goortay xeeriya fandhaal kala dhac, isagii oo saliil duus ku jira ina idinka layni soo adeegsado. Dee waxay nagu tahay ceebbaba idinkay nagu tahayba iyo ciro bilaash idinku taalaan arkaa anigu.
Sax.
Anigoo aadnayn igu sii dheeraanaynin, laakiin haddana socodkaa socod ma noqdaa. Odayaal waaweyn baa tihiin, inaad wax isku fashiin baa wanaagsan.
Dee in la dhegeysto, inaad aradaa sheekada le in la dhegeystaba maaha. Odayadan maalintaaba macawis jadiida loo geeyaayoo garhkana xidhna loo mariya oo meesha lasoo fadhiisiyaa.
Dee iyagu Iyagay ceeb ku tahay inay u yihiin.
Waaba intaaba. Odayadu waxa ma sheegayaan, dadka inay dhegeystaan maaha. Haye, odayadu markay tala dhowdahay ayaa la qabtaa, markaabay qaban lahaayeen.
Cabanayay uu geed dheer iyo geed gaabanba fuulayay suu u soo rita xaqiisa iyay garab joogsan lahaayeen.
Waa sidaa.
Muush maanta markuu isagii intuu dhaqaaqay oo god ku jiro inay iyagu waanwaan maanta raadiyaan. Waanwaanta waa maxay? Waanwaanta waxaa la raadiyaa horta waa xeer iyo xaagaan. Maadaama xeerkii baan la tegnay ay leeyihiin, dee xaagaantana ay dhex wadaan ha joojiyaan. Xaagaanta waa lagu horeeyaa oo qofka loogu raadiyaa wuxuu xaq u leeyahay. Shalay markay ugu raadin waayeen, maanta markay xeer baan ka maraynaa ay leeyihiin soo maxay haddana ay usoo dhex gelinayaan inaa xaagaan la raadiyo, waanwaan odayaasha usoo wadaan?
Haye.
Adeer, afartan caadil qaato meel naga fadhiista iyo anigu odhan lahaa. Caruurtan iyo maatidan la dilayana caruur caruur bay magan u tahaye.
Sax.
Caruurtiina hoosu eega. Ragga loo soo diraya awlaadda dilaysa, caruurtiina hoosu eegayna adeer.
Dee annagu bareefadii baadan haynaabay makaan
Maya. Maya, waxa weeyaan reer Jabuuti maxaa ka qaldamay aqalka jaarka marka loo soo dhacay? Reer Bekaduus, reer Bekaduus maxaa ku dhacay? Naburada ciyaalka loo gaarsiiyaa haddaad aragtiin, bulshada meesha ku jirta, naburada ciyaalka la gaarsiiyey haddaad aragtiin waad fajacaysaa. Aqalka sida loo jajabiyey waad fajacaysaa.
Isweydiinayaba dee.
Dee geed ha ku xidhaan oo run ha u toogtaan dee waxay
Kartaa sidee u dhici kartaa dhallinyartii oo magaaladii joogta? War cuqaashii, odayaashii, dumarkii kaartayga ku noolaa halkii ka baxeen marka carruurtii inta loo soo weydaarto, carruur yaroo aabahood ka xidhan yahay maanta inaa aqalkii inta digaandigaha lagaga dul dhigo? War ma labadii habeenimaha saacaddu waa sagaalkii habeenimo waxaa loo soo galaya calaa ikhtiyaar lagu dul jajabinaya dhulke. War bulshadani hurudaa ma garanaya, malaha hawada laga sumeeye laga baabaaba u malaynaya. Iyaguna waxaa isku falaan.
Umarayaan waan kugu soo celin walaalo.
Haye walaale, haye.
Idhegeyso, dadkaan u furayaa maad aragtay videoga dhibaatadu gaadhay. Waad mahadsan tahay huno.
Adaa mudan, adaa mudan.
Umarayaan, adigana huno waan kugu soo celin. Haye walaashay.
Haye, u furba.
Wallahi waa yaab.
Naa waa dad dhintay.
Dee ha socdaanoo dadka haba run haba u toogtaan de hadday sidaa tahay.
Toogashada soo toogadu way jirtaa, way
Haa, gidaarada ha maya haba qaataan oo gidaarka haba kusoo toogtaanba.
Toogashaa waddanka u taagan ma.
Wallaahida. Haddayba sidaa tahay, aqalka sida loo jajabinayo, aqalka mayagaa leh? Aqalka sida loo jajabiyey inaad arkaysiin baan jecelahay. Aqalka sida loo jajabiyey, bal waxaas ma wax bil-aadantinimada ku jirta may tahay? Xeerka ay sheegayaan wax ku jira muu yahay aqalka sidaa loo jajabiyey?
War ma xishoodayaal quruna, waa qurun.
Aqalkii aabahood bay haystaan ee hog ku cadaabayaan, ayagana sidaabay maad aragtay aqalka ay ugu soo daateen ee ubadkii sidaa u galeen.
Naa waxan yaa dadka ka qabsaday idabta xun?
Sug, ubadka nabarada ay gaadhsiiyeen baani tusayaa, ubadka nabarada ay gaadhsiiyeen.
War wuxuu mayna qajili, mayna xishoo, khas akhasay caley. May waa inaga weyaan.
Walaal, wuu ku furan yahay codku.
Waa inaga weyaan. Ninkii seexdu siciid dib dhalaa.
Calaykum asalaam, codku wuu ku furan yahay uno.
Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Waxaan rabaa xaggan inaan ka sheego laba qodob.
Haye.
Inankan Fuwaad waa ina reer Jabuutiya.
Haye.
Qabiilna male, waa maxaa ahayd, waa qaran weyn.
Sax.
Shalay toole islaantiisii baa guriga loogu tegay oo loo xoog sheegtay.
Sax.
Maantana ubadkiisii iyo reerkiisii iyo gurigiisii baa la jejebiyey. Reer Jabuuti ma maalin quraatay ka ahayd, maxaa ahayd, manifestation? Ma maalin quraatay ka ahayd inay shaada gubaan? Ma maalin quraatay ka ahayd inay xoogooga tusaan?
Waaba sidaaba, waaba sidaaba uuno, waa cisho keliya, cisho labaad male.
Xukuumaddani xukuumad maahine, waa cunaqabad baan leeyahay, waa cunaqabad bay ayaan leeyahay. Waxba yaana lagu atimiiden. Waa taa Soomaaliya baabaaday, waa taa maxay ahaday hareeraheena ka uu qiiqu ka socdo, wuxuu qiiq ka socdaana jirin. Reer Jabuuti, celui qui a les moyens de voyager, il sait Somaliland agteena ah siday noloshu ay uga qurux badantay nolosha maanta Jabuuti.
Sax.
Waa run.
Jabuuti looma ogola reer Jabuuti inay caano cabbaan looma ogola, inay biyo cabbaan looma ogola, inay tiro qabow iyo karay iyo kilmaasyaal ku seexdaanna looma ogola.
Sax.
Shucuurteedu maanta aad bay u kacsan tahay.
Waan garanaya.
Marka dadka qurba joogtaan laba kelmadood baan leeyahay. Maalin quraatuu nacnacdu yanay naga ahaan. Nin walba aktar maxaa heday aad diyaarsado tigirkiisa oo ballantaydu Jabuuti aan noo ahaato.
Waa sax.
Haddii kale nacnacdaa la iska joojiyo.
Waa run.
Waxaa fiisaaga naloo siiyey ee qurbaha u dhaafa naloo yiri waa sida shicibka Jabuutiisa xagga loo waso. Marka ma noqonaysaan leenahay.
Waa run.
Ma noqonaysaan leenahay. Waynu wada shaqaysanay, nin walba koonkiisa lacag way ku jirtaa.
Sax.
Ee let's go.
Diyaar, diyaar.
De parler toi, on y va.
Waa run, waa run.
Inanta ee xaaska maxaa helay Fuwaadna, walaalo, waynu kuu soo ducaynaynaa, waynu ku garab taagannahay. Marka calool adayg baan leeyahay, calool adayg. Ilaahayna samirkaa ku adkeeyo.
Aamiin, aamiin.
Maalin quraata maaha, adduunyadu waynu ka bixi doonaa, waynu ka bixi doonaa. Halyeeyadeedii oo dhan buu u diray, qabri u diray, isagana noloshaynu ku gubi doonaa.
Waa run.
Gabood lagu xidho gabood, gabood Jabuuti oo dhan ma buuxinayso gabood.
Sax.
Gabood Jabuuti oo dhan ma buuxinayso.
Ma buuxinayso, ma buuxinayso.
Waxa weeyaan, walaal, ma dhamaysay?
Waan dhamaystay, walaalo.
Haye, walaal.
Inigana Ilaahay ani garab galo.
Aamiin.
Anaguna waa nila garab joognaa.
Aamiin.
Ta kale labaada nii sheegayon kusoo gabagabaynayo, waa inaynu koon furannaa, aynu sahmiinkaas waa maanta waa inaynu caawinaa, waa inaynu garab joogsannaa, waa inaynu tusnaa inaynu ka gacan sarayno asalka aaboogasooyinkan xukuumadda hay.
Dee hadalladaas hadalladaadaasi way iga jiri dhacaysiinayaan dadkan.
Waa ay
Waxaan ka nidhahnaa guuro Somaliland nabadgelyo weydiistaan ka nidhahnaa dadkan inay dee reerkan iska baxaan, reerkan inay iska baxaan oo ay Somaliland degaan mayna ahayn, walaashe yaa.
Qabiil male Somaliland, qabiil male, waa dad naloo walaala weeyi. Way loogu ogol, way isagoo maxay xukuumaddii Jabuuti way ugu ogolaan leeyahay inuu aqoonsanaado isagu? Waa sida uu garanayaa Somaliland iyo Jabuuti hadday israacaan ina Ismaaciil xaggaa ma joogaayo.
Waa run.
Jaaxabo Ismaaciil xaggaa ma joogaayo.
Waa run.
Somaliland waa walaalaheen, waa dadkeenii.
Waa run. Waa run.
Waxba yuunu isku kaaya dirin, waa dadkayagii, waynala dhasheen, waynana qabaan, wayna dhaleen.
Waa run. Waa run. Waa run. Waa run, waa run.
Waxba yaynu isku kaaya dirin. Waxba Somaliland waa sidan, waa sidan kale, waxba ynu noo oran, waa dadkeeni, waynu jecelnahay.
Aad iyo aad. Yaa.
Waa run, waa run. Maya, maya, waxa weeyaan maadaama dhulkii ay ku dhasheen maanta Magaaladii Jabuuti ciyaalka ah loogu dhex tegay ee loogu dhex doontay, miyayna waddan reer Jabuuti ka dhimin?
Ha ka qaxaan. Maxaa la Maxaa la samay? Maxay uga kici reer Jabuuti?
Ciyaalkaasi Ciyaalkaasi miyayna reer Jabuuti ka dhimin? Indho laga baqay Ilaahay bay ku yaalaan. Ciyaalka caawa aqalka loogu daatay xaafadda jaarka sidee u seexan kartaa?
Ila iyagu waa leeyahay.
Ubadka haa caawa loogu daatay ee la dhaawacay ee inanta yara cawradda iyo inanka yara cawrka la dilay, miyayna dembigaa la qabin reer Jabuuti? Sideen u seexan karaa aqalkii jaarkayga igu nabar marka sidaa loo galay? Anu sideen u seexan karaa? Ilaahay baan kugu dhaariyey, sidaan u seexan karaya maxay tahay? Maxaa damiirkii maxaa ku dhacay?
Istimcaarkii gaalku uuna gumaystay ee gumaysigii kalarkuunbuu
Waxa weeyaan annaga hadalka
Gumaysigii wuxuu noqday inaan calankii uu qarshiile uu u saadinta, inuu qarshiile ka gaajoodo, inuu Maxamuud Xarbi uu qabri kaga jiro, taasay noqotay. Taas maalintaabaynu dhimanay, maanta baynu dhiman, maalintaasaynu dhimanay.
Waan ku dul gooyey.
Adigii wax saas kugu qaran.
Waan cadhooday. War ka hadal, hadal walaalo, iga raali noqo. Inantii baan ku dulgooyay intaan adigaan kugu goysid lahaaye, waan dib baan usoo qabanay. Hadal, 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 uu kuu furan yahay, uu kuu furan yahay, hadal walaalo.
Mise kanaan ka soo hadla?
May, uu kuu furan yahay, hadal, hadal, uu kuu furan yahay. Dhiigeegaa boqoltiga, wallaahi bilaahide, hadal, uu kuu furan yahay, live-kaa toos ugu jirtaa.
Keen waxaan ku jiraa kaxaaskaa ka soo galay.
Waar telefoonka waa hadda, hadda, hadda hadal.
Waxaan
Waa maxay? Nafti baan nahay, see nafti baan ku goynay. Wallaahi waxyaabo damiirku si u adkeysan karayn baa jirta. Haye, sidee aqalka loogu daadan karaa? Sidee ciyaalka far loo taabsiin karaa? Maxaa ku dhacay reer Jabuuti? Maxaa ku dhacay?
Halkaa haddaad nagala socoto telefoonka kala hadli.
Codku wuu kuu furan yahay walaalo, codku wuu kuu furan yahay.
Haye, waxaan la yidhi Sayda iyo Ilwaad waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan kaa qaadnay.
Waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka iyo salaanta, waxaan igu salaamayaa qof kasta oo Soomaaliya ama islaama oo damiir leh.
Ku soco.
Ilwaad, naga aamu. Waxaa is dhegaysan waa sidee? Asalaamu calaykum.
Ku soco una uu kuu furan yahay, ku soco, hadal iska lifekana iska naaqus.
Iga yar naaqus life iga naaqus. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad baan salaamayaa. Waxaan leeyahay Sayda iyo Ilwaad, waxaan lagu salaamayaa salaanta islaamka.
Waan kaa qaadnay.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo ummadda wixii lifeka ku jira ni dhegaysanaysa ee damiir iyo qumay ku haray meel kastay joogaan, reer Jabuuti iyo reer Soomaaliya oo dhan waan salaamaya. Waxaan leeyahay waxaan wax loo adkaysan karo maaha, wax loo dulqaadan karo maaha. Shalay annagu videogii aan duubnay iyo banaanbixii aan banaanbaxnay waan ka hadalnay in odayada cimaamada iyo bookaaradda gidaarka suray aqaladooda ee maalinta wiil yar oo dulmidiida uu soo baxo qandaraaska qaatay xadhiglayaasha ee badna dawladda ku jiraan, badna wasiiriyiin, badna xildhibaanayiin. Waxaan kala iri shalay anigu shaqadiini maaha shaqadan. Fuaad shalay kolkuu meereysanayay oo bilaa mishaarka ahaa oo iyo ii gurmida lahaa oo kolba aqal is hor istaagay ee iska xidhayay iyay shaqadiinu ahayd. Maanta shaqadani waxay u taallaa reer maaha, qaran bay u taallaa. Fuaadna waa qaran, qabiil maaha. Gabadhiisu waa qaran, qabiil maaha. Deeqaacdiisa waa qaran, qabiil maaha. Mustafa yar ee xayaabley joogay askarigana waa qaran, qabiil maaha. Ummadda reer Jabuuti waa qaran, qabiil maaha. Waxaan leeyahay aqalkaa waardiyeya ka inta aad ku mashquulaysiin inaad u tagtiin Khadraxay iyo Ismaaciil Cumar. Xukuumadda kuwa ku jirana waxaan leeyahay kabaha Ilyaas iyo maxay ahayday Muumin Xasan Barre oo si fiican ani ii garanayo oo isku xaafadahay, waxay isku dirireen baa layidhi kabaha islaanta. Anaa kabahan qaadi iyo anaa la ii soo diray. Kuwaasi ma waxay Fu'aad bay soo dayn karaan? Kuwaas ma Fu'aad bay u dhiidhihi karaan?
Ku celi.
Kuwaas ma Fu'aad bay xaqiisa dooni karaan?
Ku celi uuna, maxaa tiri? Maxay isku dirireen?
Waxay isku dirireen Ilyaas iyo Muumin Xasan Barre, waxay isku dirireen kabaha islaanta.
Kabaha.
Islaanta majliskeega intay tageen bay tiri kabahayga soo qaada, anaa la ii soo diriray, anaa la ii soo diriray bay iyo isku dirireen.
Akhasi celiyo.
Kabaqaad waa rag kabaqaada. Waxa le aan maanta aad leedihiin ama dadka social mediaga soo galaya ay leeyihiin tolkii Fuaad u dhowaa Fu'aad baa la ururiyo, annagaa soo daynayne, islaantaani doonaysa kaalayaa layidhi. Ma jiro tol oo kuwii dawladda ku jiraa sidaa kaba qaad u ah. Odayadan kale ee qandaraasdoonka ee xadhiglayaasha ee tolkaana waxaan ka leeyahay shaqadiini way dhammaatay. Fu'aad waa qaran, qabiil maaha. Waanan halgamaynaa haddaan qurba joognahay. Waxaan leenahay dadka deriska ee u dhow Fu'aad ee reer Jabuuti ah, qofku dooniba ha noqdo, waar aqalkaa inigaa ka mas-uula yahay, inigu nagala xisaabtami. Aqalkiibaa maanta la yimid oo loo soo dhacay oo la laayay. Shalay waxay tidhi gabadh laba gabdhood oo shareerataa ii garaacay oo inta kolkaan ka furayna lix askar ay soo gashay, waa lay qaatay bay tidhi. War waxaa sidee u daawan kartid? Sidee u dhegaysan kartid? War damiirkii maxaa nigaga dhacay? War meeshan hawaa socoto, saxasaxaa socoto. Fu'aad waa dulmidiid, waa furihii ummadda reer Jabuuti weeyaan. Waar saxasaxada annagoo qurba joognaa urinayna, inigoo Jabuuti jooga seed u urin weydey? Waar saxasaxada ka faa'iidaysta. Waxaan keenaynaa Ilyaas Muuse Dawaali iyo Muumin iyo Ismaaciil Cumar iyo inta la shaqaystiyo Xasan Siciid ku jiro iyo Weyrax. Waxaan keenaynaa maxay ahayd Saliil Duus ee halganka wada. Arrinkeenu ha ka ballaadnaado Fu'aad. Dulmidiid baa nahay. Fu'aad furihiibuu noo furay, xaqeenna han doonano, halamuus han tegno. Askarta waxayna leedahay soo dhowaada. Booliis yaroo wax tuurtuuro oo ninkii magafe uu hor socdo mooyaane, inta kale waxay leeyihin waani raagsanay, waani raagsanay, kaalaya, welcome bay leeyihin.
Waa run.
Kolkaa dhalinyarta reer Jabuuti waxaan leeyahay in adeer iyo walaal iyo hooyo Siiba dumarka waxaan leeyahay, innigaa guumaysigiina rasaasta isku dhigay, innigaa dalkan u dhintay, innigoona hor dhaqaaqa maahay, ragma dhaqaaqayaan, waan garanaynaa.
Waa mahadsantahay walaal, soo gabagabay.
Hooyo, shalay waxaad samayseen noo sameeya, bilaa calaykum. Ilaahay inta halkaa ku sababana waa shuhadaa weeyaan, way dhimanayaan. Ee dad aan noo haysana, xoolaha noo haysta, waxaan leeyahay war walaalow, kullu zamanun lahaa rijaal. Maanta waa waktigeenii, cagaheenay hoos joogaan, ha ka faa'iidaysano jaaniskaas.
Insha Allah.
Lama soo mari doono haddaan nahay isku wadagee dadka reer Jabuuti, mucaarid iyo muxaafid ma kala leh. War ha halganno, xaqeenna handoonano, uuna noo dhow yahay.
Waa sax.
Gacantaa gaadhaysa, gacantaa gaadhaysa. Xalay Ismaaciil Cumar wuxuu seexdaa la yidhi sisirooda, habeen hore sisiroodu seexdaa la yidhi, islaantuna sareed bay dhex seexataa la yidhi. Dee maxaa haray in adeer askarta la joogtay gaaree bilkaaga ee aqalka ilaalinaysa, kuwii Fu'aad fiidiyoga u duubay iyaa jira gaarel bilkaa oo jooga aqalka oo dhabarka ka tooganaya. Diyaarad ay raaci karaan oo qurbo ku iman karaan ma jirto. Waddan magangelyo siyaasadeed siinaya ma jiro. COVID 19-ka aan ka faa'iidaysano. Askartu way daaleen, way wada xanuunsan yihiin. Odayga weynaxa baydhbaydhaya uu magaciisa ma garanayo.
Soo waa taraartay. Waa taraartay.
Waa la isdaba joogay, soo
Walaalo, soo gabagabay, khalaas.
Ma soo gabagabayna walaalo, nuurkaa i jeeday, bilaa caleyk, bilaa caleyk, nuurkaa i jeeday. Ii dulqaata inta dulmiga diidaysa iyo dadkeenna.
Haye, nacam.
Inay kala qaadqaadi. Reer Jabuuti waa dad angeela arxibo, kaarteseed iyo leer waa dad, kaartekaad iyo kaartiyaha waa dad mida, waan iswada garanaynaa walaalayaal. Bilaa calaykum, anoo hadalka nagu dheereeyey, waxaan leenahay horow socda, horow socda, in yar baa noo hadhay.
Insha Allah.
Gaarigu uu dhaqaaqay, ninkii gaariga qaara sida u taalla.
Insha Allah.
Askar badan oo soo demisoonayn doontana way jiraan. Kaandaayaal baa nala soo hadlay, koroneelaa nala soo hadlay, labaalayaal baa nala soo hadlay oo nagala dadka kiciya, annagaa shaqadeeda qabsanayna.
Waa looga fadhiyaa iyagana shaqadooday hay.
Asalaamu calaykum ilwaad iyo dadka ku jira life.
Haye, haye, haye.
Waxaan leeyahay ee dulmidiidka meeshay doonaan ha joogaan, ii noolaada, waan idin badan aan ii rajeynaya.
Haye, haye, haye. Haye, haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Isdaba joogaan.
U kaadi, waxa weeyaan nafaatu qofka Jabuuti ha ka dhex dagaalamaan dadkan.
Dee waan u sheegaynaa.
Maxaa dhacay?
Waxa aqalka sababta loo tegay uu kuu furaya una live.
Dadkiiba fideedii uma dhamayne.
Uu kuu furaya. Way daawan. Ha, uu kuu furaya.
Soco Fifi Cali, ka soco.
Codku uu kuu furan yahay. Haa, si fiican.
Hadalkan bay dhegeysanayaan.
Iska live-ka iska naaqus, live-ka iska naaqus.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Faatuma, lay maqlayaa?
Si fiican baa lagu maqlayaa, si fiican.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam.
Faatuu iyo maxaa ahayd Fayza, waan isalaamayaa.
Salaamullah.
Waxaan doonayaa maanta dee in badan baad
Kuma maqlayno.
Waxaad samaysaa Fiifiye, waxaad samaysaa Live-ka ka garab dheerow, live-ka ka garab dheerow huno, waa lagu maqlayaa, live-ka ka garab dheerow.
Live-ka ka teg.
Waan ka dheeraaday, iminka ma maqlaysiin?
Haa, si fiican iminka waan ku maqlaynaa. Fiifiye, waxaan ku weydiinayaa walaalo, dadka Jabuuti jooga aqalka Fu'aad loo daatay ee ubadkii la dilay, dadka maxaa lagu tilmaami karaa maanta? Dadka inta xaafadda jaarka inta loo daatay la dilay ee la jir dilay, dadkaasi maxaa lagu tilmaami karaa?
Faadumoy, horta waxani waa arrin aad iyo aad iminka anaku waan soconay, aniyo dhowr qof oo jaarka ah waan dhaqaaqnay, waxaan kusii soconnaa balaaskii Xayaabley. Waxaan aad iyo aadaan uga kacnay waxa weeyaan xaafad ildanoo magaalo ildanoo Xayaabley ah ku taala, reerka loo soo daatay ee dhalinyartu buuxdo. Marmarka kale maaniifka marka la baxayo, dhalinyarta xaafadaasi si xoog u soo baxda. Waxaa naxadin leh ciyaalkaa markii la labadaa markii la jejebinayay, dadkii shicibkii xaggay mareen? Dadkii shicibka ee inanta gurigeyga way ka maqnayd, laakiin dadkii shicibka ahaa xaggay mareen? Waxa annaga dhibaato weyn wallahi, muraro dilaaca dadka reer Jabuuti meel laga haysto annagu ma garanayno. Maaniifkii joogta haddii laga dhigi lahaa, dhibaatadani ma timaadeen, soo ma garan?
Sax.
Malay maqlayaa?
Si fiican, si fiican.
Markaasi annagu horta dhibaatada weyn ee tale waxa weeyaan, dadkii reer Jabuuti waa loo cagajuglaynayaa, armee baa loogu daadinayaa, kaartiyada booliiska soo dhex socda. Waa cabsi, dadkii weli ma bislaanba, dadkii weli cabsidiiba makama baxayaan. Dadku waa inay baxaan, waa inaan soo baxno, waa inaan xaqa u soo baxno. Fu'aad waa inaan u soo baxno, Fu'aadka suga xaqa iyo cadaaladda waa inaan usoo baxno, waayo tani Fu'aad haysata maanta intayna Jabuuti joogta iyo intaa dibadda ku maqba faamiyadoodu joogaan wayna wada taasoo xaafad xaafad baa soo geli doontaa. Xagee laga arka? Ma guumaysigiiba jooga? Guumaysigiiba marka ragga la qaatoo la xidho dumarada loo soo weedaaran jiray, gaaladu ay Faransiiska dili jireene, ma guumaysigiibaa la joogaa? Gabadha maxaa loo haystaa? Ficil ma jiro.
Waan ka dhaxlay.
Ficil ma jiro. Rag ma haysano, rag ma haysano. Raggii reer Jabuuti ee ficilka lahaa intii u badnayd way dhinteen, intii kale noolayna waa in sariir taalo oo xaarkii kaadi ka dhiga laga qaatay iyo in la waalay ayay noqdeen. Marka rag, alo?
Si fiican baa lagu maqlayaa, Fifi, ku soco.
Marka annagu rag ma haysano. Waxaan ka codsanaynaa raggii dhiidhiyey ee waddanka uga tegay ciilka iyo murugada iyo dhibaatada, waxaan ka codsanaynaa sida ugu degdeg badan inay waddankooga u soo galaan ee riitaan, waayo haween baan nahay, Ilaahayna wuxuu adduunka mas-uul uga dhiga waa rag. Markaasi waxaan u baahannahay rag, garab ma haysano. Runay run, beenay been, in horta laisku sheego wayaan. Rag ma haysano maanta. Tolaayay tolaay madaxa ciidda maanta.
Hadday Fifiye adaa ku adaa adiga hadal kale waxa weeyaan, hadday maanta rag jiraan, hadday maanta rag jiraan, ma aqalkaabaa loo daadan lahaa oo ubadkaabaa dhaawaca loo geysan lahaa?
Ma waxaa la waaye, ma waxaa la waaye tobanag haddii faamiliga noqoto Fuaad, inkastuu Fuaad maanta qaran yahay, amba hadday noqoto dadka kartiyaga amba dadka shicibka la dhiidhiye meesha réseaux sociaux joogsada, ma waa dadka Jabuuti jooga waxaan la hadli karaa réseaux sociaux oo laga qoro adkaysan kari waaye uu naftiisii u huray. Ma maanta isagii aan ognahay meeshuu ku sugan, gabadhiisii ablaadiisina naga hoostay. Aawa ficilkii? Ficilkii xaguu naga maray reer Jabuutiye? Waxaan ka codsanayaa, waxaan codsanayaa ummadda reer Jabuuti intii maqlaysa, intii maqli doonto, sida ugu degdeg badan reerkani garab buu u baahan yahay, muruq buu u baahan yahay, maal buu u baahan yahay. Alaabadooda sida loo fadarkisi waxay maanta dhulka ee dhigtaan ma haystaan, weelay biyo ku cabaan ma haystaan. Bilaahi calaykum, hadduu yaro damiira nagu hadhay, waa inaan soo baxno, waa inaan soo baxno. Meesha anaku 40 qof ee cagajuglaynaysa waa dad cabsoonaya. 2000 oo qof, 1000 haweena iyo 1000 raga haddaan usoo dhadhano 2 cisho 48 aan ka dhaqaaqi weyno teeraanada amba toutes les quartiers waddanka haddaan ka kala baxno, wallahi diyaaradahoogu saasa ooga u fadhiya. Toomi diyaaradiisa saasa ooda ku xaraysanto sidaa iminka way duulayaan. Bilaahi calaykum, waxaan iga leeyahay waa xilli dambe, bas ma jiro, waxba ma jiro. Waxaan soconaa waa dariiq yaa Ilaahay nabadna nagu soo cesho, laakiin waxaan codsanaynaa inay ka soo baxaan reer Jabuuti, soo baxaan sidaa beritoole maalinta joojiyo. Dadka shaqaalahana waxaan ka leeyahay, dadka shaqaalahana waxaan ka leeyahay, shaqada iska joojiya. Maanta waa mid loo mid loo maxay ahayd loo midaysan yahay weeyaan. Waa arrin aan iska dulqaadno dulmiga. Maanta wixii shaqaalaha ee shaqaynaya, amba privé ha noqoto amba dowladda ha noqoto, shaqadiina iska joojiya. Maxaa haysana? Confinement bay ku jireen 3 bilood, dadku waxba cuni ya. Markaasi waa in yar baa noo hadhay, waa in question de dhowr saacadood ha adkaysano, dhexda ha xidhano, dulmigaan ka baxno. Marka in waan igu raajiyey. Waxaan leeyahay rag baa loo baahan yahay, rag baa loo baahan yahay. Rag waa soo baxaan, rag waxaa soo baxaan. Dumarkuna waa la iska garan qoolka biyo hadday noqoto, cunto hadday noqotona waa la garab joogna, laakiin ha soo baxaan. Ilaahay baa nagu dheernay, soo bax. Waan dhimanay, calooshii baana bukaatay, waan dhimanay, walwal, dhibaato. Ilaahay laga boqo, hala soo bax.
Haye walaalahay.
Una waa mahadsantahay, Ilaahay kaa jazaaisiiyo, Ilaahay nigana ani xafido.
Asalaamu calaykum.
Fideodii ku soco haddii maad aragtay, fideodii ku soco oo usoo saar dadka tus. Waxay indhuhu arkayaan bay kuu gooyaan baa layidhi. Wixii runa ayaan meesha la fadhinaa. Waxay indhuhu arkayaan bay kuu gooyaan baa layidhi. Waa tahay ina taayra dariiqa socotay sidaa u ooyeyso. Ficilka laynaga qaad maan nidhaana inimana habaari karayne. Waar u soo baxa, dadkiina u soo baxa, waar u soo baxa. Anaa og baa inaga yidhi, Maalintii Yaasiin Yaabe wuxuu haystay subax ilaa, maad aragtay, Rabadaan ba ahayd, ilaa maqrib buu haystay, ilaa maqrib buu haystay.
Naburada waad arkaysiin. Maaha?
Waa Kacay, waa ubadki waxa saa loo galay.
Waa ubadkii Weeyaan waxaa saa loo galay.
Baleeg. Waa Sheergareeya ummadda tusa.
Bal eega uun. Bal eega naburada, soo waad arkaysiin, soo maaha?
Baaskoladii Unbaa waxaa dhay dee waa may xagxagteen, may cunayeen.
Marka ma dadka maxaa lagu tilmaami karaa? Ma xawayaan ba, ma dugaag ba?
Audu billaahi min ashaytaan
Askarta dad baa waa askar weyn waxa saa u gashay shalay. Ani waa layla yaabanaa markaan lahaa askariga niga hor yimaada, markaan niga lahaa iska celiya, waa layla yaabanaa, dhul bay gubaysaa baa lahaa.
Cidba kulama yaabaneen, cidba kulama yaabaneen.
Laakiin waa waxaasoo miran askariga ubadka waxaa u geystay, ma wax gooniyaa ka maqnaa askarigaasi? Maxaa lagu tilmaami karaa? War laba xaafadood hadday isdirirto, Xaafad maanta haddii lagu soo duulo Oo askariga loo yeero, kaama qabanayo.
5,000 baa la siiyay, iminkaa la guri 5,000. Inta ku dagaalamaya.
Ilaahay meesha dhagar ka dhacdo. Ubad haqanaas, ubad maatiyana sidaabuu u galay, ubad maatiyana askarigaasi saabuu u galay. Askariga maxaa lagu tilmaami karaa? Ilaahay baa nii dhiibay. Askariga maxaa lagu tilmaami karaa? Miyuuna cadowga waddanka, cadowga qaranka ahayn?
Waa booliiska.
Askarigaas maxaa lagu, waa booliiska ha.
Waa booliiska.
Askarigaas maxaa lagu tilmaami karaa? Inigaa nii dhiibay. Askariga ubadka saa u galay, inigana muni jar muniga ridayaa.
Waxa weeyaan hadal yaan lagu daalin.
Wallaahi Bilaahi, waxyaabo waxaa jirta.
Anu ma garanayo waxay aar goosanayaan booliiskani, ma garanayo. Maalintii Yaasiin Yaaba waanu joogay, waa kii ilamaa aan isku yaacyaacnay, haddana shacbigu ma ogeyn. Waa tii, maad aragtay, ay CSO ay sidaa u saro joogsatay. Waa kii, maad aragtay, maxay ahayd, maxaa la yidhaahdaa, gelikii dambe intuuna ka bixin ilamaa subxi haddaan ka sheekeeyo, wax alliya wixii wasiir waddanka joogay, wax alliya wixii wasiir joogay ee tamaashoorka isku shubay. Sakariya na bixi, na bixi, iga raalli ahaada, waa inaga soo dhex galay. Adduunka raggaa wax ka naf jecel oo ka raaxo jecel, way naf jecel yihiin, wayna raaxo jecel yihiin. Waan fahmi waaye. Na bixi, na bixi, na bixi, na bixi. Ninkii markaa haystay, maxay ahayd, finaaska ya ayaa soo orday. Wuxuu yimid janaqaalka: "Imankaan lacagta askarta wada shubi, imankaan wada shubi, imankaan wada shubi," buu yidhi. Afkiisa uu janaqaalku nooga sheegay.
Alos calaykum salaam.
Kawdhe marka anu ma garanay meeshaad u dhimanaysiin. Raggani iska dhaba, iska dhaba, banaanka u soo baxa, banaanka u soo baxa.
Ha.
Annaga idinla socodsiinayna xaalkooga iyo qulubkooga.
Ku soco, kuu furan yahay wano.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wada salaami adiyo Fayzaba.
Waa mahadsantahay, salaamullah.
Ana walaal, wax fiican baad samayseen. Anigu waxaan ahay hooyada, waxaan ahay reer Jabuuti baan matalayaa, amba waan ahay, waan ka tirsanahay. Maanta Fuaad qaran buu u dhintay, qaranka u dhintay baan ahay anigu, qarankii baan ahay. Marka waxaan leeyahay sare aan kacno, hurdada aan ka kacno, aan istaagno. Maanta adigaa arkay warkii u dambeeyay, aqalkiisi way jajabiyeen dowladdu. Inaanan dhul kale jajabin, inaanan askariga waxba la yeelin, laakiin haddana waa inaan tusnaa oon aan babaxno oon banaanbax samayno. Banaanbaxa inaanu joogsin meel walbaynu joogno. Dalka Norway doon ku noolahay, waan ka wadnaa xaggan, waan ka xumaanay aad iyo aad. Ilaa iyo maalintii ilaa maanta xuma cunno. Maanta waxaan leeyahay halkaasaan kaga baxayaa. Wax fiicanna waad wadin, Ilwaad iyo Faa'iida, labadiina waan islaamaya walaal. Wasalaamu calaykum waraxma.
Calaykum salaam. Waxa weeyaan walaalahayo, sidan si u dooriya, sidan si u dooriya. Haddii dowladdaan la hadlayaa, dowlad maahine, waxaan la hadlayaa miliiska meeshaas kusoo urursaday. Haddii aad sidaa dadka xoog ugu sheeganaysiin ood awood ugu sheeganaysiin, dee iska caddaysta, soo saara oo banaanka ku toogta. Dee waxaad qirsateen inaad dad wax niga ceshanayaan ayna meesha joogin, soo maaha? Dee maxaa dadka ugu midada adigu ugu dhaadhaawacaysiin? Soo saarto, gidaar ku xidha, gidaar ku xidhoo laayada. Waad ku tala gasheen inaad, maad aragtay, awooddiina. Ilaahay baa awood loo, Ilaahay waad iloodeen. Ilaahay waxaan niiga barinay inuu Ilaahay afartan dhinac iskaga kikeeno, sidaa nii baabi'iyo inta dadka dulmaysa, inta dadka dulmaysa uu Cabdilaahi Cabdi ugu horeeyo iyo askartan damiirkii dhiiggii laga qaaday booliska. Waar aqal baa lay diray, sidee maxaan ubadka u sheegan? Maxaa islaantii ma joogto weyneed? Ubadka maxaan u sheeganayaa? Maxaa ubadka ii geynaya haddaan saaxiya wax iga qaldanayn? Askarta hadday iyaga dhan haddayna xumaani ku jirin, ubadka maxaa u geeyey? Maxaa ubadka u geeyey? Ubadkuma Fu'aad baa? Fu'aad hog bay ku riteen. Ubadka maxaa u geeyey? Alo, ubadka waxa u geeyey waa maxay? Maxay ka cuneen ubadku? War aqal kaste Dadka xaafadaha ku daawanaya, dadka ku daawanaya cabsidu hayso, adigoo cabsoonaya gurigaaga laga dhex ooyi doonaa. Maanta haddaad ubadka, maad aragtay, aad u hiilin weydid ubadka, haddaad shalay sidaad Fu'aad ugu kacdeen, war ha kala joojinina. Wixiinu 4 cisho ayayniga ahaan, 4 cisho ayayna niga ahaan. Waa barasho ay barteen dadka reer Jabuuti, waxay sidaa ugu galayaan barasho ay barteen weeyaan. 4 cisho ayay niga ahaane, wada oo wada oo ilaa intaad objectivekiina gaarisiino dulmiga aad iskaga. War Fu'aad isagu wuxuu u helay fursad oo Ilaahay baa fursadda wuxuu Ilaahay maanta Fu'aad telefoonka halkaa ugu dhexgeeyey, sabab baa ka dambaysa. U fiirsada sababta ka dambaysa. Ilaahay baa waxaan oo dhan ba ni tusaya oo ka kaca buu ni leeyahay. Dulmigaabuu Fu'aad ku xidhan yahay, in ka darna ay ku xidhan yihiin. Isagu chance buu Ilaahay siiyey uu iskaga soo duduubay. Waar u kaca, waar Fu'aad u kaca, oo inta badan ee xidhan u kaca, oo ubadkaa la dulmaya u kaca, oo Jabuuti oo dhan baa dulmanay. Dulumka iska rida, dulumka iska rida, dulumka iska rida. Waxaanan ilaaweyn oo Axmed Tiiti, Axmed Tiiti meel uu ku jiro isaguna lama garanayo. Waxa weeyaan, war dulmiga ka sara kaca oo maanta dulmiga iska rida. Ka jaalka ku xidhan iyo ka aqalka ku xidhan isku mid baa tihiin. Jabuuti ninka maanta joogaa jaal wuxuu ku jiraa dusha ka furan. Kaniifkaabaad ku wada nooshihiin oo ood og tihiin. Cabsida aad cabsoonaysiin maxay tahay? Cabsida aad cabsoonaysiin ee maxay tahay? War kuwan warka fooga la meereysanayo ku horreysiiya, ku horreysiiyo, iska celiya. Oo Ilaahay wuxuu yihi naftaada haddii lagugu yimaado difaac naftaada, naftaada difaac buu ku yihi. Naftiina difaaca oo damiir isku yeela oo dhiig isku yeela oo baktiga ka sare kacaad cunaysiin. Haye, afarta dadka kale fidnad bay wadaano, maxayba wadaan ee 2000 ee jaadka lasoo siinaye warkiin iyo dhibaatadiin iyo wixiin oo dhan daboolka saa u saarayo. Kuwaa ku horreysiiya, kuwaa ku horreysiiya oo iska celiya. Haye, indhihiinaad arkaysin, indhihiinaad ku arkaysin maanta Fu'aad dembi baama ku haysanaa bay leeyihiin, ay bade ay been abuuranayaan. War ubadka maxay ku haystaan? Ubadka ay sidaa u galeen maxay ku haystaan ay aqalkooga u jijibinayaan? Su-aal isweydiin le, wax isweydiin le weeyaan. Bal taa un isweydiiya, taa un isweydiiya. Aqalkaa maxaa loogu daatay? Wax sababta loo wayba haystaan ninkii, sababta loogu daatay xeerkaas halkuu ka yimiday? Inigaa nii dhiibe, halkuu ka yimiday xeerkaasi? War ragoo wax isku fala, war ragow, ragow wax isku fala oo damiir. Jaadba inuu nii dhadhamaba maaha, inuu jaadba nii dhadhamo maaha. War ubadkaa ooyay ee maanta nabarada loo geystay ubadkiinay lamid yihiin, ubadkiinay lamid yihiin. Waxaan sheegaya odayada tolka isku sheegaya. War odayada maanta doonaya inay baabi'iyaan, maxaa la yidhaha? Alo, alo, kanasaagi muxuu ka dhacay? Alo.
Miyaa taraartay? Ha taraarin, ha taraarin. Qayladaadaan maqlaya.
Wallaahi maxaa la tiraari, la tiraari?
Taraarin.
Alo.
Xagee socotay? Lama dhamayn karaya. Xaggay socotay talo? Allah, Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay baa inagu xawilay, Ilaahay baa inagu xawilay. Waxaan idhaa ma garanayno. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waaba khansiiriinba dadkan, waxbaa ka qaldan dadkan ay leynayaan dadkoogii maaha. War hoonaga iniga leh, habeen ma seexano, dheri ma karsano.
Wuu kuu furan yahay.
Maxaa iniga qaldan idinka? Waan ku maqalaa.
Wuu kuu furan yahay.
Asalaamu calaykum. Amay iyo waxaan doonayay inaan wax yaro sheego.
Haye.
Waxa weeyaan dad baa manifestaasooyadii maxaa loo soo bixi laayahay, maxaa loo soo bixi laayay?
Haye.
Waxa weeyaan dhibaatada waxa weeyaan walaashayeen waxay dumar bay ahaayeen oo dee anagu rag ma arkayno. Dumarkii walaashaya xaqa iyo aqalkii baa sugayo, dheri baa sugayo, ubaday haystaan.
Haye.
Marka waxaan ka leeyahay ragga magaalada Jabuuti baan sheegayaaye, rag isku sheegaya xiliyale, war dee haddaad xooggiinii gabteen oo raganimadii aad ka tagteen, dee googodaha xidha oo dheryaha ubadka u haya. Dumarku way dibadda joogeen 24-ka saacadood oo waa la soo bixi.
Ha, dhanna ha ka barjeeyaan, dhanna googardaha xidhaan baad leedahay oo aad dherigaa kariyaan.
Wadada ha ka hayaan walaashii, ubaday la meereysanaya sinta ku wada hayaan dumarkii.
Aa, waa run, waa run.
Maanta dumar ubada sinta ku sita yaa meel ay gaarayaan ma jirto oo dhinacay u caymadayaanna ma jirto. Marka saraawiisha dhigoo, googoradaha xidha oo dheryaha iyo aqaladii ubadadiina haysta, hanilii soo baxo, hanilii soo rido.
Saabay ku fiicnaayeen, saabay ku fiicnaayeen inay maaragtay dheryaha kariyaan dee.
Waxbay ridan haa. Talabaad bayse noqotay marka kaartiyadiina loo dhacayo. Maanta waa kaa la minaaseeyey, maxay haydeen sheekhiiniina Barkhadgo.
Bise adaa leh inaadan sheekada adigaa leh. Good fidmad buu iska nacay oo wuxuu nacay inuu dadka maaragtay yidhaahdo waa lay jisacaayo, saabaa lay galay inuu yidhahdo nacayay. Laakiin annaga dadkii sheekh muxuu la dhigisayaan lahay ilaa mucjisuu la kulmay. Nin wuxuu la kulmay ilaa wajaqsan oo dadka marka loo geeyo ka dhaba kale dadka qabiilkaabaa tee seed u hadli dadka kale. Wuu nacay inuu hadlo. Annagaa hadlayna dee oo lanoo sheegay, annagaa hadlayna. Dadku qabiilka ku hatigayo wuu ku hatigaya dadka qabiilka. Muxuu ku hatigi? Xagguu dadku ka yimaadeen? Ilaahay baa abuurtay. Dadku qabiilka ku hatigaya wadani weeyaan, halkan bay u dhasheen. Waxaan habararta waan sheegay cayda naga doonay uf. Haye, sheekh wuu khabeeyey, wuu khabeeyey in adeer, wuu khabeeyey sheekh, wuu khabeeyey, wuxuu iska nacayay. Laakiin waxaad arkaysay wuxuu yidhi haddaan buu yidhi badh iloobay, yaa badh haddaan iloobay buu yidhi. Muu iloobin, laakiin wuxuu iska nacayay fidmadda.
Laakiin waxba kuma biirinaya buu.
Haa, fidmaddu iska nacayay. Marka waxa weeyaan ha qabyaaladeedina baasha. Qof walba oo inila hadli, qof kasti oo damiirkuus wax nax leeyahay buu inila hadli. Waxaad u qabiileynaysiin dadka damiirka layniga qaadiya, inigaa bilaa damiire. Uf, ka soco.
Waxa weeyaan Fayzay, marka qof la qaadayo ee kaartigiisa laga dhex qaadayo, subxaan Allah, war kaartigoo keliyaata, war kaartigoo keliyaata, labada rag ee qaadaysa maa la iska qaban kari waayo?
May, way hadleen ciyaalkii reer kartoon shalay, waxay yidhahdeen maaragtay annaga.
Markii sheekha la qaaday albaabkiisa loo hor joogsaday.
Waa la dagay, waa la dagay.
Inantaana samiirada ee ninkeygu maanta sidaa loo galayo aqalada saa looga jejebinayo, kaartiyadii oo dadkii kaarteyga joogay, raggii iyo naagihii dumarkii kaarteyga joogay baa laga dhabi kari waay.
Walaashayey, walaashayey, kor waayeel waa wada indho. Dadkan waa iska garanayaan, way iska garanayaan siday wax iskaga dhaqaajin lahaayeen, laakiin dan buu wahab ka haystaa, wahabkaana Ilaahay baa ka dulqaaday. Wax kala nidha annagu ma garanayno.
Marka Faysal, dad baa leh, dad baa iminka réseaux sociaux-ga soo dhigayaan, anagu diasporaaga dibadaha jooga ubadadoodii nidaam gashaday ee security gashaday, annagu ma maqlayno, waxay noo sheegayaan baa iska yar. Wari dhegaysta, inigaa nii maqanahay annagu.
Sheekay
Wixii dibad joogo, wixii dibad jooga inigay nii maqan yihiin kowde.
Waa run.
Waxa weeyaan maantana duruuf baaba jirtaba, wixii maanta dhici lahaaba, wixii dhici lahaaba duruuf baa maanta jirto. Dee waa ka Ilaahay awadii maxay dhulkii la kala xidhay.
Sax sax.
Laakiin waxaan maxaa laygu maqala inaa 2 toddobaad kadib la furayo xuduudkii oo dadka la doonayo inaa lagu kala kaxeeyo, lagu kala xag.
Haa, waa run, haye.
Marka xuduudka.
Réseau-gaa kaa xun, réseau-gaa kaa xun walaashay, waa khadkaa kaa go-a.
Furan xuduudka.
Mee, waa siday tahay, insha Allah soo gabagabee.
Insha Allah soo gabagabee, insha Allah waan ka baxaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo barnaamijka. Wixii aan ilownayna had insha Allah inigaa gadaal naga xasuusiin.
Nafteedii baa khalaas.
Daal baan dareemaynaa, daal, daal, daal fara badan. Ma garanayno, wadnaha bug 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 bugtaana haya. Waxaana waxa weeyaan kolba qof baad arkaysaayo, sidii hore aan u sheegay, aygaa lafka sita, lafta sita markaad aragtidba waxbaad ka kacaysaa, waxaad leedahay maxay ku dhacday, maxay ku dhacday, maxay ku dhacday, maxay ku dhacday baa naga badatay. Marka khayr baan inii rajaynaynaa insha Allah. Ilaahay damiirka inoo soo cesho, Ilaahay ha isku keensikhiro. Jaarka Ilaahay way isku qabtaa. Jaarka ayaa waxaa la yidhi dhaxalka la siin lahaa haddii maad aragtay ay dhacayso. Marka jaarka hadduu Ilaahay yidhahda ka naxa, oo qof marka la sito qofka kaleuba ka naxa. Jaarka isku naxa reer Jabuutiyow. Markaad inigu isku naxdiin iyo Ilaahay inay naxariisan. Inankaa Fuwaad ha loo soo baxo, banaanbaxo ha socdo, ha socdo, ha socdo, ha socdo.
Hayahuna soo gabagabee walaa, laba midhir waan ka baxanaaya.
Ilaa intay ka tegayaan.
Ani yar waxaan ka hadlay un bes.
Wuu kuu furan yahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta Ilaahay baa mahad iskale. Waan salaamay dhammaan maamooyinka Jabuuti amba maaragtaane hooyooyinka wadaniga ah ee Jabuuti. Xagga horta ragga anu kamaba salaamayaba, salaanigumaba le. Wax salaanay male, damiirkii baa ka dhintay. Laba aqaaro ayay siisteen maaragtaanay xorriyadoodii amba maaragtaanay wadaninimadoodii amba maaragtaanay Dhiigoogii ayay laba aqaara siisteen. Odayaashii kadaalika, annagu odayaal maba aragno, waa odayaal markii la doonana loo baahdana loo yeero marka.